أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay adduunka ka joogaanba. Waxaan salaamayaa inta jecel cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo musuq maasuq la-aanta. Waxa aan salaamayaa inta jecel bulshada oo la mideeyo, dadka oo walaala laga dhigo ayaan salaamayaa inta jecel. Waxa aan salaamayaa inta jecel ganacsiga in wax la kala iibsado, in dad suuqa xor noqdo, in nabad lagu joogo, in dadka shakiku ka baxo, inta jecel baan salaamaya. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa aasaaso ah dowlad wanaagsan. Inta jecel caafimaadka ayaan salaamayaa, in la helo dhakhtarro wanaagsan. Fariintan waxaan la wadaagayaa halkan ku xasuustay walaalkay habarwadaagay Muniir Axmed Cigaal, oon leeyahay: Muniirow, Ilaahay aabbo ducadii duca kaaga dhacday, isagana qadarkii Ilaahay ee helay. Waxaan kaa codsanaya inaad walaal ku sabirtaan. Waxa aad sheegaysay oo dhammi waa dhab, waxa weeyaan dhammaantood, laakiin wax waliba link bay ku leeyihiin dowladda. Ammaankaa link kule, caafimaadkaa link kule, biyaha link kule, waxyaalaha nolosha oo asaasiga oo dhan ayaa dowladnimada link kule. Hadday dowladdu xuntay, dhammaan kaabayaasha bini aadamka waxay u soo saaroo dhami way xumaanayaan ama ay dadka ku tiirsan yihiin oo dhami hadday dowlad xuma jirto. Waxa aan haddaba usoo noqonayaa, waxaan usoo noqonayaa oon fariinta usoo qabsaday niman wasiiraa oo godkii ka soo baxay oo cabaaday, oo uu ka mid yahay Giridhi Siciid Sulub, Xabaale Rabash uu ka mid yahay, iyo qaar kale oo ninba uu aashi hadlaayey, ninba aashi buu hadlaayey, shimbiriba codkeed bay ciidaysay. Wasiiradu way kala duwanaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninka beeraha ee ahaa commissionkii hore ee musuq maasuqa ka sameeyey doorashadii 2017-kii, oon anagu wada hadalnay, Hodheel Ambassador laydhaa baanu ku wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi wuu xasuusanyey. Waxaa ka mid ahaa Giridhi oo isaguna wuxuu igu yidhi Siciid Sulub wuu xasuusan yahay. Nacayb Siciid Sulub baan markaa isaga gaar u target garaynayaa, waayo ragga kale wax allaala wax keeroon siinaya ma jirto badani. Ninka double agentka ah ee munaafiqa weyna waa Siciid Sulub. Waa Siciida, waad maqlaysaa, clip horena waad dhegaysatay, waad garanaysaa intii aynu sheekaysanaynay inaad igu tidhi nacaybka Habar Jeclo reerka laylaa aad iiga sheegteed u qabto, yaa eed igu tidhi Habar Wali iyo Habar Jeclo labaduba wayna necab yihiin. Ilaahay baa iiga maraga, waan weyse qabaa Ilaahay. Eed igu tidhi labaduba wayna necab yihiin, laakiin kuwana imika gacanta wax ku haya aynu isu dhiibno. Een kugu iri cidna isu dhiibi mayno. Kugu idhi oo adigu halkeed Habar Jeclo ku baratay? Eed igu tidhi maalin waan aqaanaan kugu idhi oo labadeennuba isku meel baynu ka nimide. Xageed ku adigu Burco maadaa degaanba ku ah? Halkanay reer Sugla degaan Hargeysa iyo Mahollin iyo goormaad baratay iyo Ood Weyne? Xaggan dhulkan bay degaanoo Hargeysay kusoo arooraane. Goormaad Burco baratee, dadka Burco kala baratay iyo Habar Jeclo? Iyadoo la ogaa taariikhdaada iyo historygaagu uu qoran yahay ilaa SNM, ilaa Siyaad Barre, ilaa ka ab, ilaa ka awow, haddana waxa aad been baad sheegaysaa. Cid aanu necabnay ma jirto, qabiil aanu necabnay ma jirto, qabiiladana waa isku mid. Adig iyo Muuse Biixiba giridhi ay idinka giridhiyada kala qaybiya, idinkaa mas-uuliyaddii dadka haya. Muusena waxba uma tartid, faam baad la ag joogtaa iyo kala fogeyn. Ninka kala fogeynta, kala durugsanaanta iyo digada ninka shidaa waa adiga. Afkaad ku hadlaysaa maaha afkii nin weynoo mas-uuli ku hadlilaa. Maalin walba jifada Ciraa ilaaday iyo jifada Ciraa eryatay iyo innagaa niyo Hargeysa isku laynaya. Makaagaasaan tol makaagaasaa kule tolkood bay cuqdad geliyeen. Adigu jif isu gelinaya jifada Ciro maraya. Nasiib daro waxa weeyaan odayga meesha haysta iska badowga ah ee xoolo dhaqatada ahaa waxaan dhakada loo saaray. Muuse waa daacad, laakiin waxaanu kari karayn baa ayaa dhakada loo saaray. Waa madaxweynenimo aanu kari karayn oonu awoodayn oonu access u lahayn iyo xajmi uu ku qaado iyo ayaa dhakada loo saaray. Wuxuu ka jeclaa inuu yaroo halaana meel ku haysto, beertaa yarna uu lahaado, lacag yarna uu haysto ayaa kaga wanaagsanay. Laakiin nasiib darro, ummaddan baa madaxweyne looga dhigay. Dabadeed adigoo midhan buu wasiira ka dhigtay. Dabadeed dadkiibaa farihiina ka baxay, meela ka soo qabataan baa garan laadihiin.
Ummaddii baa idin nacday, waxba maydaan u qabanin, waxba ma tartid, midh ma tartid, waxaan kala fogeynahayn kama shaqaysid. Waxaad doonaysaa inaad Garxajis gudihiisa kala fogayso, horaad u kala fogaysay oo aad dagaalla uga dhex riday Garxajis dhexdiisa oo 5000 nin iskaga dishay. Isaaq baad isku dishay, Isaaq baad ka hor timid markay SNMta ahaayeen oo faqash baad ahayd. Waxa weeyaan waxaa tahay ragaad ku jira ama qodax ku taagan baa tahay Somaliland iyo Isaaqba iyo Somalilandba ayaa tahay. Ninkii afkaa ku hadli la maanta uu ku hadlaya ma tihid. Waxaa tahay ninkii soo dhex fadhiisan lahaa, in Ciro u yeedhi laa, ninkii ka ergeyn laa, ninkii Muuse ku odhan lahaa waxaa waynu ku qaldanna ka joog, Ciro iyo Faysal odhan lahaa waxaa waa ku qaldantihiin, anigaa idin xiga, anaa damaanad qaadaya xuquuqdiinna iyo waxaa rab xaqu leediin. Eeg, ninka doono waxaanu xaqu lahayn waa dulli weeyaan. Waa ninka ragga ugu edabta daran leh, ugu xun weeyaan. Wax allaala nimankaasi doorashay doonayaan. Garidhiyow inay madaxweyne noqdaan bay rabaan, ay u tartamaan. Mar baa laga badiyey, mar labaad bay rabaan inay u tartamaan. Weliba specially Cabdiraxmaan Ciro xaq buu u leeyahy inaad xaqiisa duudsida waa kugu dulinimo, inaad kala qaybiso taageerayaashiisa waa kugu dulinimo, inaad adigoo sheegaya talkood bay cuqdad geliyeen adigu cuqdad gelisood kolba afar oday oo cascas mariya cascas ma soo helaysid reer Sugulla saxee iyo qaar Yurub ku soo dawaqoo la garanayo waashay oon waxba ka ahayn inaad ka hadalsiiso oo tiraa idifaaca. Waxa weye waa kugu naaqusin wad. Adigaaganbaa dab dhami kaa hoos baxaya. Horta adigu dabkaaga baktii, adigu waxaan aad istaaraysa jooji. Madaxweynaha Cali Waran Caddaa kaa wanaagsan, milyan goor buu Cali kaa wanaagsan kaa gobannimo badan yihi. Cali wuxuu isku dayayaa taagu leeyeyba inuu xalliyo. Cali Waran Cadde waad aragtay halkii halkaan maray buu Calina maray. Lama soo dhex gala taageerayaal cadhaysan. Badow baa tahay adiga laftaadu, jaahilehe. Taageerayaal cadhaysan adduunku ma soo dhex galaan. Madax beed baa lagu dhuftaa dunidan aanu joogno, beed baa lagu tuuraa. Wax kale haddii loo waayo, taageerayaasha cadhaysan waa lagu oriyaa, waa lagu fooriyaa. Taageerayaal cadhaysan lama soo dhex galo. Waxa aan hadalkii kusoo gabagabanaya, qastiga ugu weyn waxaa la isku hayaa waxa weeyaan nuqdad baa meesha ku jirta. Siciid Sulbow kamana saari kartid. Waa doorasho madaxweyne qaban maayo, ururaan qabanaya, waan idin baabiinayaa, iyo mayee doorasho urura noo qabo. Waxaad doonaysaa saddex ururoo Garxajisaa la soo saaray inaad labadana ku dhex tuurtaa baad doonaysaa. Ma doqomaad noo haysataa? Ma istubudhi? Annagu sidaada ma nihin. Annagu waan kuu iman karaa berito, Muusaan u nacamlayn karaa, waan qaadan karaa wasiir, waxaad cuntadaad cunaysoo kale waan doonayaa. Laakiin dee waxaan leeyahay waxay xidhaa damiir baan leeyahay. Berito intaan halkan kaa soo ammaanaadiyo Muuse waan iman karaa. You have tried, waad isku dayday baa inaad ii geyso Muuse, inaad i aamusiisaabaad isku dayday. Waxa weeyaan ma yeelayo oo waanan rabin oo dee ma gardarrana kuma socdo, ma doona inaan cidna ka gardarnaado, reermana ma necbi. Waxaan leeyahay in doorasho madaxweynaha la qabto. Reerahani waa isku reer, idinkaa isku diraya, adaa isku diraya oo wallaahi ah. Nasteexaad isaga dhigaysaa Muuse iyo Habarawal, laakiin waa dadkaad isku diraysaa. Kadaab baa tahay adigu. Waxa weeyaan waxaa la isku hayaa waa doorasho madaxweyne qabo. Shanta urur markaanu gallo, sidaad ku tala gasheen eed kula talisay Muuse, Gaboose durtubo wuu niyad jabay. Been baa u sheegteen Gaboose, waayana Daamuriya waxaa ku soo saarteen iyo ina Mahdi Buubaa. Xaguu codka ka keenaya? Masamada ma China u codaynaya? Halkanna labaa sii joogay, mid Xirsi guddoomiye ka yahay, Habar Jeclana kaah iyabaa usoo kala saarteen Kulmiye iyo Xirsi. Waxaad doonaysaan inaad dadka buxooda badda ku dartaan. Dabeed waxaad rabtaan in dadkoo xiiqay oo inta u qabataan doorashooyin inaad tirahdaan labaa soo baxay, haddaad doontaan u codiyo waddaniba ka dhiga. Dad baa u haysta inay xisbiyo kale oo quwad la soo saaraysaan, waa been. Waxa weeyaan waxaad rabtaan inaad soo saartaan laba dhintay, dabeed aad tirahdaan doorasho madaxweynena gelina, oo Muuse yidhaahda dee adigu waxaa ma tihide, Muusaa wata filimkee, adiga hadduu doono uu ka eriyayaaye, inkastoo inuu eriyin ciduu gel jiray iyo abaalka garanayo, cid ma eriyo. Waxa weeyaan dabeed waxaad rabtaan inaad tirahdaan saas doorasho diidnay, idinla geli mayno. Hadduu Cira idinla galo, Xirsi idinla galo, Faysal idinla galana, way dhinteen, way dhinteen, dadkoodiina way ka dhinteen, dadkuna maba codaynayaanba.
Dadku anaa kaygaasaa dadka carabkaygaasaan dadka ku xukumaa. Ma codaynayaan. Gardaraada ma lihi. Dagaal rida 24-ka saacadood baanu dagaal ka waaninaa inaanay dumin, laakiin waxaanu doonaynaa ina firiis garowdaan. Imakaba waxaa idinka muuqata waa idinkaa godadka ka soo baxay. Adduun baynu ku noolnay badowyey, hamoodina in kayntii la joogo. Waa laydin daawanayaa. Mary Harper way idin aragtaa, Biden wuu idin arkaa, dunidu way idin daawanaysaa, Abiy Axmed wuu idin arkaa, Xasan Sheekh wuu idin arkaa. Cid aan idin arag hamoodina. Imaaraadku wuu idin arkaa. Cid maal gashanaysaa ma jirto, cid idin caawinaysaa. Lacagaa waa laydinka goynayaa. Dadka ku kibraysaanee baabuurta ku iibsataan qaaliga ah ee tuug baa tiini layne dadka boobteen. Gurigaaga maarata inta gaadhiga ku jirta, ma dadka miyaad abuurata? Shan gaadhaa gurigaaga ku jira habeenkan kugu yimid, shan gaadhi baa wallaahi ku jiray. Ka kugu xigana laguma qadaynayo, laguma quraacdo, laydh ma le, biyo ma le. Maxaa dadka u haysaa in qabyaalada hayn iyo jifada Ciro iyo reer baa la necab yahay iyo tolkood bay cuqdad geliyeen? War cid isnacebi meeshan ma jirto. Dadkani waa walaalo, waa brothers, waa sisters, waa family. Dadkani waa one family. Cid u talisay la'yihiin. Dadkana idinkaa isku diraya, idinkaa haya institutionkii dalka gacanta ku haya, ciidamadii idinkaa gacanta ku haya, lacagtii idinkaa gacanta ku haya, booliskii idinkaa gacanta ku haya, xabsiyadii idinkaa gacanta ku haya. Hablo yaryar baa xidhaysaan oo mudaharaaday ayaa jeelal ku guraysaan. Hadda ma garateen dulinimo halkaa ka gaadheen? Markaasaad doonaysaan inaad haddana dadka been u sheegtaan oo tirahdaan dadku dadkan ma roodhi bay waayeen, hadday keeg bay waayeen, hadday roodhi waayeen ayaa kula macaamilaysaan. Waxaan la hadlayaa iyagana ay qolada dalka xukunta ee Aadan Xaaji Cali iyo Muuse Biixi iyo nimankaasaan la hadlaya. Ninka laga jabsaday meeshiisii wasaaradda teknolojiyadda soo may ahayn iyo isgaadhsiinta ee meeshiisii laga jabsaday yarayd. Idinka waxaan idin leeyahay, halka midida gacanteedii idinka haya iyo Nuuxtaani iyo halka barta ugu dambaysa ee lagu soo shuuraya waa idinka, Aadan Xaaji Cali iyo Muusow. Dadka iyo dalka badbaadiya, doorasho qabta. Waa ka dheragteen, magac idinku filan. 30 sanaa Somaliland haysateen. Aadanow xaq buu u leeyahin qof kale guddoomiye maxkamadda sare noqdo. Intaasoo sannadood baad guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahayd. Nuuxtaaniyow, 30 sanaa taliyaha ciidanka qaranka ahayd. Xaq buu u leeyahin Doolaal noqdo, xaq buu u leeyahin nin kala noqdo. Dadka maydaan abuuran. Family country ma noqonayso Somaliland. Waxa weeyaan, wallaahi baanay u noqonayn oo bilaahi baanay u noqonayn Jabuuti oo kale oo dadka lagu caansiiriyo, dadka waxa lagaa goynaya mushaharka. Tuulooyinka yararna kolba lagu cararo, laba inan loo diro tuulooyin iska busaaradsan oo laydhaa ka soo hadliya oo waxaad tidhahdaan muddo kordhinta nin reermiya. Dadkana ka daaya cadibaadda iyo abuse-ka iyo torture-ka. Nin reermiyoon garanaynba muddo kordhinta ayaa inta wax ka soo duubtaan odhanaysaan madaxweynayaashii horeba waa loo kordhiyey oo muddo kordhinta waa sax. Dadka akaademiga maxaa wuxuu weydiin weydeen? Maxaa reermiyiga u doonanaysaan ugu cararaysaa? Balimka anigu deegaankayga maxaa Salaxley ugu cararaysaan iyo Balli Mataani ila Hargeysa ka buuxaan Ciidagale? Maxaa ciidagalaha Hargeysa joogee mutacalimiinta wuxuu weydiin weydeen iyo ganacsatada iyo dadka maxaa wuxuu weydiin weydeen? Soo inaad dadka reermiyigaa soo badowsataan maaha. Soo maaha inta dadka reermiyigaa inta shaah u geysaan, shaah iyo robc sonkora, inaad tirahdaan hadla oo waxaad tirahdaan hayaay, kii horeba waa loo kordhiyey. Kan muxuu ka garanayaa kordhin? Waxa weeyaan ma aqoonsanin madaxweynaha waa, laakiin isagaa meesha joogaya inta uu doorasho qabanayo. Madaxweyne kale ku dul samayn mayno. Caalamka miyaa? Caalamka wadani dacwadu ma qoro, laakiin iyadaa iskeed isu qorta. Dadku waxbay wada barteen dunida joogaa. Qof wadaniyahoo wax qora oo yidhaahda dacweeyaa ma jiro, laakiin dadku iyagaa dacwoonaya. Dacwoodaanu leenayna, dacwooda qora, runta qora, laakiin beenha qorina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii. Dowlad waa la garanayaa wanaaggu waxa ku jiro. Nin isyeelyeelaya mooyane wuxuu ku jiraa iyadoo usha dhulka la dhigo. Horta usha dhulka dhiga, qorigana loo ordaysaana idinka soo horreeya iyo cagajuglayntan iyo qararacdan horta dhulka dhiga, aynu miirqab ku wada hadallo. Soo fadhiista, idinkaa wada hadalku idinku xidhay, idinku xidhay inaa ogolaataan in doorasho madaxweyne la galo. Maxaa uga baqanaysaan doorashada madaxweynaha? Fulayaal baa tihiin ilain dhankaane. Ninka wadan miyaanu mujaahidkii ahayn? Miyaanu Muuse Baylood ahayn? Kan iminka uu leeyahay, kan isgaarsiinta haystaa, wuxuu ku ololeeyay sharcigaa sarraynayo, sharcigu ilaalinaya, miyaanu ahayn?
Aad baan idiin salaamaya. Uu dheeraaday. Dalka iyo dadka ka daaya dhibta iyo burburka ka daaya. Burbur baa ku wadaan, weliba raqdeeda 100 xuurood baa eeganaya, waa ogtihiin. Karis xun wax kula. Salaamu calaykum.